Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo.
6da Sebtembar sanad walba waxaa caalamka laga xusaa maalinta macalinka. Haddaba xaflad ballaadhan oo kor loogu qaadayey muhiimadda macalinku ugu fadhiyo bulshada ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoolka shirarka ee rugta kutubta ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay macalimiin kala duwan oo ka kala socday dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo Shabcaan oo ka socday ururka wadaniga ah oo Yifenko oo iyagu ka shaqeeya koruqaadka waxbarashada ayaa si weyn uga hadlay doorka macalinku uu bulshada ugu fadhiyo.
Qodobka koowaad aan idinku baraarujinayaa macallimiinta in maanta aynu isbeddelka adduunyada ka socda la jaan qaadno, oo macallin kasta aanu halkii uu taagnaa aanu fadhiyin, horumar iyo dadaal iyo wax kororsi uu keeno. Maanta ardaygaad waxbaraysa hadduu su-aal ku weydiiyo oo xalay Googleka ka soo search gareeyey oo isku kaa taagto, de waa sharafdhac weeyaan, xirfadaadii iyo macalinimadaadii iyo karaamadaadii hoos u dhacaysa. Markaa taa waxaan idinku dardaarayaa inaad halgan iyo dadaal u gashaan sidii aad isbeddel kaa adduunyada ka socda ula jaan qaadi lahaydeen. Qodobka labaad waa hambalyo. Dhammaan macallimiinta waan hambalyaynayaa, iyaga iyo carruurtooda iyo xaasaskoodaba.
Horeeye aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali oo 1911kii magaalada Berbera ka bilaabay. Marka nolosha maanta la eegana, macallinku dee waa mushaharka yar la siiyaa runtii aanu hayn mid ku filan, islamarkaana aanu haysan adeegyo kale oo asaasiya, hadday noqoto adeegii caafimaadka, hadday noqoto guryaha iyo housingkii oo aanu macallinku guri lahayn, mushaharka yar uu qaataana xataa kirada aanu kaga filnayn. Haddana maalin walba macallinku wuxuu heegan u yahay 5 saacadood subaxii inuu soo kallaho oo uu muxuu ahaaye ardayda wuxu dhigo, wakhtigiisa ugu badanna uu geliyo. Sidaa daraaddeed munaasabadani waa mid bulshada lagu xusuusinayo in dowladda iyo bulshadu macallimiinta ay eegaan.
Xubno macalimiin ah oo muddo dheer soo shaqaynayay ayaa dhankooda tilmaamay xaaladda macalinka xilligan uu Somaliland ku shaqeeyo, iyagoo oo sheegay inay tacab badan geliyaan waxbaridda jiilalka dhalinyarada ah ee kala duwan.
Macallimiintu waa iftiinkii dunida, waa aqoontii dunida, waa aayihii dunida, waa kuwii ubaxa maanta berri ah, kii madaxweynaha noqonayey iyo kii agaasimaha noqonayey, kii maayirka noqonayey, kii xogayaha noqonayba, kuwii soo saaray baynu inagu nahay.
Reer Somaliland maanta waxaad moodaa in siyaasadda maanta Muuse Biixi uu hogaaminayo aad mooddo inay soo faqday oo sare u soo qaaday. Waxaynu maraynaa maxaa taqaanaa, oo ardaygii iyo macallinkiiba waxa la leeyahay maxaa taqaanaa. Weli mayna arag madaxweynehaynu soo maro oo yidhahdo maxaa taqaanaa.
Adduunyada qofkii u sharafta badnaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah, shaqada rasmigee uu dunida uu ka hayay waxay ahayd macallinnimo. Waxa uu ahaa mid kownka dadka ku nool baraya dhabbada saxda iyo jidka saxda Ilaahay ay ku gaadhi karaan.
Waxaan soo jeedin lahaa markaa macallinkaasi noocu doonaba ha noqdo, mid maadiya iyo mid maad aragtay diiniyaba, gobolkeenna iyo magaaladeena inuu garab istaagno.
Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajna bihi tamaraatin mukhtalifan alwaanuha ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa si weyn u bogaadiyey xuskan loo sameeyey macalimiinta kala duwan.
Caawa farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen inay isugu nimaadno xuska macalimiinta adduunka oo aynu gobolka Saaxil magaala madaxiisa Berbera ku xusayno.
Xisaabtiisa Ilaahay unbaa garanaya. Macallinku waxa uu waxbarayaa waxa weeye dadyow kala duwan oo nuucyo kala duwan leh. Wuxuu meel iskugu keenayaa Ardaygii xariifka ahaa iyo kii aan xariifka ahayn ee aqoontiisu liidatay ayaa galaaska u fadhiya. Macallinku hal faa'iido unbuu helaa. Da' kastoo timaadda waa la da'. Caynaanshe waxaa laga yaabaa inuu dad badan macallin u soo ahaa, iminkana waa inala da dhammaanteen. Intan meesha joogto inuu macallin u soo ahaa waa dhici kartaa, inayo u maqano horeba u soo ahaa. Mansabkaa uu helayahay waxa weeye xafiiskuu galaba maanta in lala hadlo oo fadhiga looga kaco ladhaa macallin soo dhowow.
Aqoontu inay anfaca tahay anaa qiraye, ogaada dadyo, wixii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xeebada Berbera.